Cadowga badiyo, cadowga badiyo cirkiyo dhulkana cudud xooglo dhagacaago colka soo dayaa cagta mariyo ciribtira iyo caadilba u maqan, ciribtira iyo hooya caadilba u maqan. Cadowga, cadowga badiyo, cadowga badiyo cirkiyo dhulkana.
Dib u soo noqoshadii xorriyaddii Somaliland waxay kasoo bilaabatay goobahan. Balligubadlena waxa uu ka mid yahay meelihii fadhiyada u ahaa ururka xaqudirirka ee SNM, waxaanay maanta ku beegantay sanad guuradii 31aad ee qarankan Somaliland dhidibada loo taagay. Shicibka reer Hawd ayaa si ballaadhan xuskaasi u muujiyey, waxaanay isku soo bax ballaadhan ku mareen shaariciyada magaaladaasi Balligubadle. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ay hormood u yihiin gudoomiyaha gobolka Hawd iyo maayarka degmada Balligubadle, siyaasiyiin iyo mujaahidiin. Waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen qiimaha maalintani ay qarankan Somaliland u leedahay iyo inay tahay muqadas lama taabtaana nabadgelyada dalku.
Waa degmadii Balligubadle, waa hoygii halganka, waa halkii laga arooray, waa halkii laga aasaasay, waa halkii dhaawac iyo dhibadu mataalo.
Waanu u soo raggeeni mee uu madhay. Waxaan ku idhi ina bahalkii ina madaxdii halkaa lagu laayay baan dhabarka ku qaaday, raggii dumarkii qaaday baan ahaa anigu. Inaad ina Daahir Dubad dhabarkaan ku qaado, waa layga ritay laba goor. Dadka taa soo martay maad u malayn inay dagaalami? Ha u fadhiin taa iyada, ha u fadhiin, ha u fadhiin. Guul, guul! Somaliland ha noolaato, ha israacdo, Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay nabadgeliyo.
Meesha horta waynu ilaashanaynaa. Waxaan maqmaqlaynaa dad leh waxaannu samaynaynaa mudaharaadyo ee sidhi baanu afuufaynaa. Dhallinyaro, ilaashada wixiinna. Ciddii sharci ku kala baxaysaa, dawladda iyo asxaabtu hadday sharci ku kala baxayso ha ku kala baxdo. Annagaa ilaashanaynaa, annagaan oggolayn in meeshanna laga baabi'iyo, annagaan oggolayn qof quri inuu meeshan tacab baa naga soo galay halkan. Uma baahnin cid naga khalkhalisa shacabkayaga. Haddii sharciga lagu kala baxayo ha lagu kala baxo.
Waxaan idin xusuusinayaa sarkaalkii ugu horreeyey SNM ka dhintaa ee dagaal ku dhintay wuxuu ku dhintay gobolkan, gaar ahaanna wuxuu ku dhintay degmada Ballaacbane. Sarkaalkii labaad ee SNM dagaal kaga dhintayna wuxuu ahaa Xasan Saleebana Daahir Dubacelo buu ahaa, isaguna 6 bilood ka dambeeyey. Gaadhigii ugu horreeyey ee SNM gubto waxay ahayd booyad shidaala bay ahayd, halkaa kaabadaa lagu gubay. Taas intaasba waxaa weeye gobolkan ayay ka dhacday.
Waxaa nasiib u yeeshay in goobtii aan halganka qoriga anoo sitaa ku imeen ka xoreeyey faqash inaan maanta ka noqdo isduwo caafimaad ayaa Ilaahay mahadiya. Intaasoo wasaaradoodna maanta ayiin goobtii galangasha ahayd meesha imika laga ay ka howlgalaan.
Sida daacuflaha raggii duudda midhan jiray, marna doombir dhacarsaday, marna daafiga cuni, marna diinka loo qalay, dabra weerar culus iyo duulaan laxaad badan wiilashii durqumi jiray, dabalaafka kaaraha danabyadii ku furan jiray, ama dibadda ka halgamay, ama dirirta gudihiisii uu dadan u furin jiray, ama daynku fara baxay daraliya daraaddood kuwii deeqdan lagu helay iyo duuflayaashii soo daab loo odhan jiray dubbu waasaagaa sida dameera baadiya dabtaa kaaga saariya birta adiga lagu daro. Labadaa dihateen ninba doorku ku lahaa taariikhda daabacan, diiwaan xusuus qora, aqoonaad ku deristoo daalacadta umali, aqoonaad labadaa ku kala saarto malihid buu lahaa Abwaan Xasan Geley, Ilaahay ha sharfee.
Oo ah wakiilkii wasaaradda maaliyadda gobolka Hawd, hooyadii gobolka Hawd oo ah Balligubadle, oo ah magaalo aad iyo aad ugu suntan halgankii xorriyadda dib loogu hantay.
Waxaa kale farxadii ah inaan maanta anigu aan muxuu ahay sanad guurada 31aad aanba gobolkii hooyada Somaliland aan ku xusayo ee Balligubadle.
Innaga ciyaar ciyaarina miyay naga gelaysaa? Waxaan idiin sheegayaa walaal, xornimadaasi ciyaar ciyaar inagama gelayso, way inagu suntan tahay, magaceenna, jidhkeenna iyo ciiddeenna ayay ku taallaa. Waxaan intaa inoo soo raacaa, mar kastoo Somaliland loo dabaaldegayo arrin inoo gabataa jirtaa. 31 sannaa laga joogaa markii degmadan la ansixiyey ee baarlamaankii ugu horreeyey ansixiyeen. Waynoo guul iyo sharaf in dadka kale aynu dheernahay degmadeenniyo 31 jirsatay maanta iyana inaynu dabaaldegayno.
Ma maqli karno waxbaa dhacaya. Ciddana waxbaa dhacaysaana been baa sheegtay. Ninkii doorasho doonaya sharcigaa soo maro, layscaayi maayo, laysceebayn maayo. Nin walo musharaxiba waddada sharcigaa soo maro.
Horeba uga hadashay waana saddexdaa ee ka oranaya. Waxa weeyaan degmada Balligubadle waxay soo martay 3D ama triple D oo noqonaysa deeq, diriir iyo dulqaad. Inta looga bartay degmada Balligubadle waa deeq oo noqonaysa inay dhammaan Somaliland ama halgamayaashii Somaliland ama dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland mujaahidiintii ay iyadu u noqotay goobtii ay ku nasteen ee degeen. Halkaasi waxay muujinaysaa inay tahay dad iyo deegaan deeqda aad iyo aad ugu qoto dheer. Dirirta halkan waxaa laga sheegaya in la yidhi weligeedba ciidan ay wataan Sancaani miyuha lama jebin. Halkaasna waxay muujinaysaa dirirta dulqaadkay noqotay. Waxaan halkan ka arkaa ilaa wakhtigii aynu hadlaynay dadku cadceed bay taagnaayeen, mar qura may ka dhaqaaqin. Halkaa dulqaadkii ay mujaahidiinta ay sameeyeen ama dadkii naga horreeyey ay dhigeen horta barteedaa dhigtee baan leeyahay, waanad ku mahadsantihiin. Waxaa haddaba looga baahan yahay innagu maanta Jamhuuriyadda Somaliland maadaamaynu nahay hooyadii halganka, saddexdaana u yeelatay nasiib, waxaynu maanta leenahay innagu waxaynu doonaa inaynu ilaalino ama aynu xoojinno nabadda, aynu ilaalino sharcigana, aynu ilaalino xasiloonidana, aynu ilaalino. Qof kasta oo nabadda iyo sharciga meel kaga dhacayana aynu meel uga soo wada jeesano ayaa innaga inoo badana, insha Allahu bismillaahi kariim. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, ciidamada qaranka, waxaan ku salaamaya iyadana salaanta islaamka. Hambalya baan leeyahay sanad guurada 31aad.
Nabaddan maanta aan ku naaloonayno kuma iman ciyaar, dhiig baa u soo daatay. Calankan maanta aan isdul saarayno dhiig baa u soo daatay. Nabadgelyada aan ilaashanno. Hadday xisbiya noqoto iyo cid madaxweyne doonaysa hadday noqotona, waxaa xaq laynoogu leeyahay inaanu codayno, laakiin xaq laynooguma laha inaan daadinno dhiig ama aan dagaalanno. Taasina waa mid. Horumarkuna wuxuu ku yimaadaa waa nabadgelyada. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolkan aan joognaba hadday nabadgelyo darra timaaddo, wax horumaroo soconayaa ma jiro. Taa la ogsoonaado. Waxaan kaloon dadka xasuusinayaa, maalmahan dambe waxaa isdhex socday Balligubadle sii bay ahayd, B baa loo gudbinayey, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa dib u celiyey. Madaxweynuhu dib umu celin, xeerkii iyo sharcigii alla soo marshuu yidhi. Waxaa kaloo
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.